Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xil walba oo idiin tahayba, waqti wacan waayasan. Halka aad nagala socotaan waa Siryacaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horle. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada iyo kamid ahaanshiyaha janalka iyo sida weyn aa markaas ugu xirantihiin una garab taagantihiin janalka oo aad u taageertaan. Waan idinkaga mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay sharafi dushiina ha noqoto meel walba oo aad ku sugan tihiin. Nabadqab ayaan idin rajeynaya. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeysay ee markaa aad noo timaadana, soo dhawow ayaan ku leenahay oo subscribe noo saar, kambaleelka furta, fideogana sidaad u dhantihiin noo like gareeya, sina share gareeya oo asxaab badan inoo gaarsiiya. Mahadsanidin. Maanta mawduuceenii wuu xiiso badan yahay. Gambarka soo qaado, waxaad heli kartid cabitaan, sharaab, shaax, waxaad doontid inaad ku fiirsatid oo aad kusoo dhawaatid oo aan ku wada falanqeyno ayaan jeclahay. Waa muuqaal xiiso badan runtii, anna aan jeclaystay. Sababta u jeclaystana waan idinla wadaagi doonaa. Waa arrimo badan oo markaa iiga dhex muuqdo. Sidaynu ognahayba, si aan u fahno mawduuca waxaa u baahannahay inaan dib u laabano wax yar. Dib ayaan idiin celin doonaa. Waxaa soo arda gashay in ninkii odaga ah Kashka uu guursanayo. Waad xasuusataan qofka uu guursanayana, waa wada ogtihiin. Habiyo isguursan rabaa sanadka cusub waa la dhahay. Shaadiyo iyo Luuska maxay sameeyeen iyaga? Maxay markaasi arrimaha shushuxda ee ku jiro iyo dadka markaas siday uga falceliyeen xagga commentiga in badan oo yaab laha soo qaaday, kadibna saas uga soo hadlay muuqaalkaani. Horta bal waxaan doonayaa si aynu markaa u falanqeyno inaan muuqaalka Shaashka iyo Luuska waxa ay sameeyeen aan soo wada daawano. Markaas ayaan isku soo laaban doonaa. Bal daawasho wacan.
Wow, lacag baa lii siiyey.
In adeertay dheeman lacag adaa ka qaalisan.
Mise maaha? Lacagta arooska lasoo siiye waaye. Waa kaasaa ICC.
Sidaan soo aragnayba, Luuska waxaa la siiyey lacag. Lacagta marka la siinayo waa mawduucan, yacni iyaga waxbaa ku hoos qarsan. Yacni waxa ay ka wadaa ayay leeyihiin dadka commentiga markaasi isticmaalayay. Luuska waxay abwaab sameynaysaa lacag xagga Kashka uu jacayl raadin weli ku jiro. Iyada waxay ku leeyihiin siday ula jeedaan muuqaalka, Luuska waxa ay diyaar u tahay in ay sameyso lacag si ay nolosheeda wax uga badasho, halka isagana uu rajeynayo in lacagi uu luus gareeyo, I mean lacag inuu lumiyo meesha iyada lacag ka tacbeyso oo ay markaas lacagta ay markaa iyada ka sameynayso. Waa sida ay markaas ula jeedeen. Laakiin lamaanahani waxaan la yaabay, dadka way isla jecel yihiin anuu sida ii muuqato, oo markaasi haddii aan social media in badan aan ku dhex jiro oo wax ka aqaano weeyaan, waxa ii muuqdo wax ka duwan waxa ay dadka malaynayaan. Waxa ii muuqdo ay ka duwan dadka kale waxa ay tahay in lamaanahani ay iyaga noqon doonaan. Hadda way kala tageen sida aan ognahay, waxba kama dhexeeyo, xiriirkooda iska soo gabagaboobay, xumaani ma jirto oo isma haystaan maanta, oo ma ahan dad isherdinayo oo markaasi dagaalamaya ma ahan. Laakiin sidaas ay tahay waxba kama dhexeeyaan oo lama lahan, yacni xiriir baa ka dhexeeyo iyo waxyaabo qaar la mid ah. Marka taasi darteed waxaa qiyaasi karaa oo ama aan fahmi karaa, inta caqliga lena ay la fahmi kartaa, in lamaanahani ay dadka Soomaalida iyagaba isla jecel yihiin oo yacni ay diyaar u yihiin in ay lamaanahani dib isugu soo laabtaan si ay noloshoodii hore u dhisaan, kadibna ay u gaaraan guusha loo filayo amaba laleeyahay waa wuxuu guursan rabaa qof kale. Iyaga inayba laysla rabo ayay u egtaa markaa muuqaalada intooda badan aad daawatid iyo sida ay dadka uga falcelinayaan. Oo markii ay kala harkoodii soo baxay, waxaa soo baxday dad fara badan oo markaasi kasoo hadlayay amaba si kale wax u dhigayay oo fara badana soo baxeen. Okay, by the way, si walba ay ahaataba waxaynu leenahay waa isku kiin rabnaa. Aniga oo ah guddoomiyaha Siryacaad iyo golahayga dhan waa diyaari u yihiin, way isku kiin taageersan yihiin inaad wada socotaan. Khilaafaadka ay markaasi ay ku kala hareen wax la dhammayn karo waayo, wax dhib badan ma ahan, wax maanta oo dhan yacni aan wax laga qaban karin ma ahan. Waa wax laga qaban karo, waa wax la baajin karo, waa wax markaasi baabi'i karo oo la baajin karo. Luuska iyo markaasi iyo maaragtay iyo ninka Kashka ah, miiska wada hadalka si deg deg waa inaa ugu soo laabataan, waa inaa isfahantaan, waa inaa markaasi noloshiina ka dhabaysaan sida ay dadka ay jecel yihiin inta badan. Laakiin waxaynu aragnaa social mediaha wax laysku jeclaado oo laysku raadiyo oo markaasi la dhaho iskugu imaada waa dad fara ku tiris ah.
Dad fara ku tiris ah ayay dadka isla jecel yihiin inay dib noloshoodii usoo celiyaan, halka dadka kale ay jecel yihiin inay kala irdheeyaan oo ay kala fogeeyaan. Dadka keliya ee laisla rabo aan arkay ayay ka mid yihiin. Oo haddii aan dhinaca kale u dhigno, dadka reer social media isla jecel yihiin, kala tagoodana aysan marnaba aynan jeclayn, laakiin dhacday sida ay dadka qaar aaminsan yihiin, anna aanan aaminsanin oo weli idinkaga sheekeeyo. Sharma iyo Maanka ka mid ah. Sharma iyo Malyuumaanka dadka waxay jecel yihiin in ay isla noolaadaan, isku arkaan, mar walbana ay noqdaan dad isla joogo oo waqtigooda iyo waayahooga wada riixa oo meel u wada socdo. Waana aragnaa inta badan dadka siday uga falceliyaan, sida ay wax u dhahaan markii ay wax soo dhigaan oo kaleete, halka ay la marto, halka ay gaarsiiso. Laakiin su-aasha halkan fideogani ka dhex taagneyd ayaa waxa ay tahay, Shaadiyo waxa ay ahayd laba garbood oo ilaa hadda aan aragnaa inay laba garbood tahay marmarka qaar. Iyada iyo waxaa isla socdaan iyo Kashka waynu aragnaa, xafladaha way isla tagaan, way istaageeraan. Haddana dadka qaar waxay ku wareersan yihiin ama ay jahwareer ka qaadeen sida ay isku qaban karto labadan amuurood, labadan qof ee aanan markaasi u muuqdo inaysan israbin inay is arkaan, sida ay Shaadiyo u wada qancin karto oo labadoodaba ay mid walbaba markiisa ay ula socon karto. Dad badan waxa ay yidhaahdaan malaha dagaalka ma dhab ahayn, laakiin xaqiiqda waxa ay tahay isku dhaca iyo kala dhamaanshiyaha noloshoodii hore waa ay dhabay ahayd. Laakiin Shaashka ayaa waxa ay tahay joker. Jokerka waa taqaaniina umaleyna, baashi jokerka la yidhahdo meel walbay galaysaa, joker waayo. Labadan qof waa laba qof oo wanaag iyo walaalnimo ay ka dhexayso, yacni iyada ahaan marka loo fiiriyo waa laba qof ee mudnaan iyo ixtiraam ay u hayso. Marka waxa ay ku qasban tahay labadaba inay qanciso, waa inay mid walba oo ka mid ah midkan inay waqtigiisa la qaadato, la baashaasho, la qaraaxaysato, waqti wada qaataan oo iskala xaraabaysato, mid walbaba ay saas ku samayso. Taasina waxaa ku jirto danta iyo masaalaxada, iyadoo walaalnimada fiirinayso, dadnimada fiirinayso. Kashka waa aragteen inta badan, inta ugu badan luuska maba is arkaana umaleyna Shaashka. Inta ugu badan qofka ay wada joogaan waa Kashka. Ma dhici karto marka inay Kashka goyso oo ay markaasi waxa dad qaar arkaya xataa oo dhahaya kala dooro qabiil ahaan, waxaas wax shaqeynaya maahan. Maanta 2026 aa lagu jiraa. Qabiil hadduu wax tarayo, adiga i daawanayo wax kuu qaban lahaa, aniga wax ii qaban lahaa. Qabiil waxba ma taro. Qofkii ku anfaco oo dadnimadiisa ay ku anfacdo oo markaasi aad yacni kula dareen ah, raac, qaado. Maanta anaa ku dhahayo, qof bili-aadana qabiil ha ku raadsan, wax kalena ha ku raadsanin. Adigu wixii dantaada ku jirto iyo halka dantaada ku jirto ee kaaga ifbaxdo raac, waana ku qasbantahay inaad raacid, sababtoo ah haddii aad guul rabtid weeyaan. Laakiin haddii aad qabiil rabtid, ogow guuldaro una lugaha la galaysaa. Haddii aad guul rabtid laakiin, waxaad raacdaa meel walba oo dantaada ay ku jirto oo masaalaxadaada aad ka dhex aragtid. Cid ha ka wareysan, anigaa maanta ku leh, cid ha ka wareysanin, gal. Shaadiyana waxa ay aragtaa iyada danaheeda iyo sida ay markaas wax ugu socon karaan. Qofna ma xumeynin, qofna waxba ma dhihin, laakiin sida ay u aragta ayay u socotaa, waana sida dhabta ah ee nolosha biniaadamka ay ku hagaagi karto. Waad mahadsantihiin. Waxaanu arki doonaa sanadkan cusub wixii dhaco. Dad badana la rajeynaya, dad badan waa la sugayaa. Halkaan falanqeyna u fadhinaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Haddii aad halkaan nala soo gaartay waqtiga oo nala simaynaa, fikirkaaga waad nala wadaagi kartaa mawduuca ku saabsan videoga. La garaysiina, share garo, meel dheer gaarsii. Inta aan mid xigo ama ka duwan aan ku kulmi doonana, dhammaantiinba waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.